Warkii ugu farxadda badnaa dadka reer SSC Khaatumo oo la wada sugayay in lagu dhawaaqa maamulka Khaatumo State, xilli hoggaanka maamulka Khaatumo State lagu dhaariyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kala shakigii ugu weynaa oo ka dhacay golaha shacabka, xilli laga cabsi qabo in qaraxyo xoogan la geliyey xarunta golaha shacabka. Qarax ka dhacay magaalada Jowhar iyo faahfaahino ka soo baxaya. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askari dil geystay. Maxkamadeynta mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq oo ka socota maxkamadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Warkii ugu farxadda badnaa dadka reer SSC Khaatumo, kaasi oo muddo la wada sugayey in lagu dhawaaqo maamulka Khaatumo State, ayaa meeshii ugu wanaagsanayd maraya, xilli xogo culus oo laga helayo socdaalkii garaadada dhaqanka oo ay ku gaareen goobo kala duwan lasoo warinayo in ay gaareen hadafyo waaweyn, kaasi oo soo dedejin karta in lagu dhawaaqo maamulka Khaatumo State sida ugu dhaqsiyaha badan. Garaadada dhaqanka ayaa taniyo wixii ka dambeeyey dagaaladii cuslaa ee ka dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood waxay socdaal kala duwan ku gaareen dalal kala duwan iyo sidoo kale caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaana la leeyahay waxa ay garaadada dhaqanka la kulmeen madaxda sare ee dalka, hay'ado caalamiya iyo sidoo kale ururo caalamiya oo ka shaqeeya nabadda adduunka iyo sidoo kale dalalka ay dagaalada ka socdaan. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in mas-uuliyiinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale garaadadaba in ay taageero weyn u muujiyeen hay-adihii iyo sidoo kale ururada caalamiga ah ee ka shaqeeya nabadda, taasi oo soo dedejin karta in dowladda dhexe lagu cadaadiyo in si dhaqsale ay ugu dhawaaqdo maamulka Khaatumo State. Xilli hoggaanka maamulka Khaatumo State lagu dhaariyey maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood saaka waxaa si rasmiya loo dhaariyey xubnaha 45-ka ah ee talada deegaanka gacanta ku hayn doona kana shaqeyn doona dardargelinta hoggaanka dadka ay Khaatumo State markaasi ee ka kooban gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xubnahan ayaa bedeli doona xubnihii 33-da ahaa ee horey talada deegaanka gacanta ugu hayay. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in rajadii ugu wanaagsanayd ay u muuqanayso hoggaanka sare iyo sidoo kale dadka SSC Khaatumo, taasi oo soo dedejin karta in mar dhow lagu dhawaaqo maamulka Khaatumo State oo ka mid noqonaya maamulada kale ee dalka ka jira. Dhanka kaleetana, xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa si adag uga hadlay weerarkii askarta badan lagu laayay ee maalin ka hor ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano dhowr ah oo madasha ka hadlay ayaa qiray inuu jiro qorshe loo diyaariyey ciidankaasi oo lagala shaqeeyay kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Maareeye oo ka mid ahaa xildhibaanadaasi ayaa shaaca ka qaaday in su-aalo badan ay ka dhasheen weerarkii ismiidaaminta ee xerada kuliyadda Jaalle Siyaad. Dhacdada daraad ka dhacday kuliyadda Jaalle Siyaad oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro, su-aalo badan baa ku wareegsan ficilkaasi argagixiso ay dhallinyarada ku dhammaadeen, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye. Sidoo kale waxa uu raaciyey, waxaa ka mid ah su-aalaha ciidanka halkaasi ku xareysan la keenay waxay ahaayeen ciidan tababaran oo dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab oo awalba howlgalka ku jiray oo shaqo fiican ka qabtay ayay ahaayeen. Sababta halkani loo keenay oo haddana loo dayacay su-aal waaye, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale su-aal ka keenay sida ay warbaahinta qaar uga gaabisay tebinta dhacdadaasi, wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay tahay silsilad isku xiran. Waxyaalaha aanu la yaabay waxaa kaloo ka mid a, ayuu yidhi, markii uu qaraxu dhacay warbaahinta qaraxa ka sheekeyn jirtay kamaysan hadlin. Waa wax la yaab leh sida loo gaaray dhammaan wixii social media ahaa oo ay ka gaabiyeen dhacdadaasi weyn, ayuu mar kale yidhi. Waxaa kale uu soo jeediyey.
In baarlamaanka uu qaado tallaabo deg dega, isla markaana uu magacaabo guddi dabagala, baarisna ku sameeya weerarkaasi. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye waxa uu yidhi: "Waxaan soo jeedinayaa in halkan laga magacaabo guddi baarlamaani ah markii ugu horreysay, ka duwan sidii hore, oo dabagal ku sameeya in baaris ay xagga ka socoto," ayuu sii raaciyey. Dhankiisa Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa codkiisa ku biiriyey in loo baahan yahay in dib loogu laabto sistamka shaqaalaha si loo hubiyo dhammaan dadka u shaqeeya dowladda. Waa in la hubiyo sistamka lagu xaqiijin karo dadka dowladda u shaqeeya, cidda la aamini karo iyo cidda aanan la aamini karin. Macquul ma aha in saraakiishii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee iska ilaalisid oo lafahaaga aad ku aamini weysid, ayuu isna yidhi Mudane Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Hadalkan ka soo baxay baarlamaanka dalka ayaa kusoo aadaya iyadoo shaki xoog leh uu ka dhashay qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad, waxaana lasoo xiray ilaa iyo saddex sargaal kadib markii uu soo galay raadka inay fududeeyeen weerarkaasi oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, kaasi oo jugtiisa si xoog leh looga maqlay xaafadaha magaaladaasi. Qaraxan oo ahaa miine ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaara uga dhacay xaafadda Horseed, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Xasey Kumaari. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxan lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada ATMIS oo marayay halkaasi, balse macadda khasaaraha kasoo gaaray. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabelle oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, sida ay noo sheegeen goobjoogayaashu. Sidoo kale ma jira wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo madaxda Hirshabelle ee ku aadan qaraxaasi lala beegsaday ciidamada howlgalka ee ATMIS. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana si caadiya kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa xaafadda Horseed oo ah goobta uu qaraxan ka dhacay. Jowhar ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacayay falal amni darro, waxaana u dambeeyey qaraxii toddobaadkan lagu dilay Daahir Maxamed Kaanti oo ahaa sargaal ka tirsanaa waaxda maaliyadda dowladda hoose ee Jowhar, kaasi oo ku sugnaa suuqa xoolaha ee magaaladaasi. Waxaa sidoo kale isla qaraxaasi ku dhaawacmay askar kale oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka oo iyaguna ku sugnaa goobta xilliga uu weerarkaasi dhacayay. Si kastaba waxaa magaalada Jowhar horay weeraro culus uga fulisay kooxda Al-Shabaab oo marar badan ismiidaamin ku qaaday Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kaleetana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socota dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku eedeeyey musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne iyo ku tagrifal awood xafiiseed. Mas-uuliyiinta maxkamadda maanta ay bilaabatay ayaa waxa ay kala yihiin agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali iyo agaasimihii kaga horreeyay xafiiska Maxamed Cadde Mukhtaar. Goobta maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeerlaalinta qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ehelada mas-uuliyiintan la maxkamadeynayo.